Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii aad fadlan ugu cusub tihiin, ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo falanqeynteena. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinku soo gudbi doonana waxaa kamid ah dagaal culus ayaa weli udhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa dagaal khasaare dhaliyey oo labada dhinac dhex maray oo laisku adeegsaday diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Israa'iil oo weli duqeyn ku wada magaalada Gaza, Falastiiniyiinta ay dishana ay kor u dhaafayaan ilaa 100 ruux tan iyo markii weerarka magaalada Gaza ama la gaaray xabad joojintii Gaza oo u dhexeysay Israa'iil iyo ururka Falastiiniyiinta reer Xamaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo weliba waxaa laga filan karo rabshado cusub oo iminka soo kordhaya. Aan ku bilowna ee wararka ka imaanaya xuduudda Ruushka iyo weliba dalka Ukraine u dhexeysa ayaa lasoo warinaya halka in dagaalo culus ay ka socdaan. Dagaalada qaarkood waxay ka socdaan gudaha Ukraine oo ah goobo ay gacanta ku dhigeen mar hore ciidamada Ruushka tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Waxaa lasoo wariyey in labada dhinac ay isku adeegsadeen diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska, kuwaas oo khatar badan geysanaya markii ugu horeysay. Waxaa lasoo wariyey in 14 ruux ay ku dhaawacmeen weeraro ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha droniska iyo gantaalo lagu soo tuuray magaalada uu ku dhashay hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo lagu magacaabo Kryvyi Rih. Waxaana la sheegay in iminka dadka halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay ay kor u dhaafayaan 20 ruux, sida ay tabiyeen warbaahinta maxalliga ee dalka Ukraine. Ruushku waxa uu sheegay in Ukraine ay weeraro culus dhankooda kusoo qaaday 24kii saaci lasoo dhaafay, kuwa ka culusna ay ku jawaabeen. 24kii saaci lasoo dhaafay ayaa waxaa hareeyay hawada labada wadan diyaaradaha droniska oo doonaya mid mid kale inay duqeyso oo ay duqeeyaan dalka ay la dagaalamayaan. Waxaana weerarkani uu yimi xilli madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu la kulmay ergeyga madaxweyne Donald Trump Steve Witkoff oo ay ka wada hadleen faahfaahin la xiriirta heshiiskii lagu soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya ee udhexeeya Ukraine iyo Mareykanka oo sheegayay in muddo 30 maalin ah xabad joojin lagu dhawaaqo. Balse Ruushku waxa uu sheegay inay dhulka soo dhigeen 126 drone oo ciidamada Ukraine ay isticmaalayeen habeenkii xalay oo keliya. Waxaana inta badan weeraradaasi ay ka dhaceen gobolada koonfurta ku yaala dalka Ruushka ee Belgorod iyo Voronezh, sida warbaahinta maxalliga ee dalka Ruushka ay ku warantay. Ukraine dhankooda waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay soo weerareen oo ay soo qaadeen diyaarado isdaba xigay oo drones oo gaarayay 178. Waxay sheegeen in 130 ay soo rideen, halka 36 kalena ay lumeen oo taargetkoodii laga lumiyey markii lagu riday gantaalo waaweyn. Dagaalka ugu dambeeyay xal dhacay khasaaraha geystay ayaa loo arkaa inuu yahay mid aada culus, sida uu ku waramay duqa magaalada uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka Ukraine duqa lagu magacaabo Serhiy Lov. Waxa uu sheegay in magaaladaasi aada loo duqeeyey, isagoo soo dhigay warbixin barta Telegramka uu sheegay in duqeyntu ayd cusleed. Ruushka ayaa dhowaan sheegay in dhul badan ay la wareegeen. Ukrainse waxay sheegeen in dhulkaasi muhiim u ahaa markii hore, balse iminka ciidamada Ruushka ay ka gacan maroojiyeen. Haddii aan intaa kaa gudubno wararka la xiriira Ruushka iyo Ukraine, oo weliba sidoo kale iminka dalka UK uu ka socdo shir looga hadlayo nabad ilaalinta Ukraine kadib markii xabadjoojinta lagu dhawaaqo, ayaa iminka wararka ugu waaweyn caalamka kamid ah. Balse aan u gudubno umuuraha Falastiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Haddii aan eegno wararkana, waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo isticmaalaya diyaaradaha loo yaqaano droniska ayaa saddex ruux oo Falastiiniyiin ah, waa afar qof oo Falastiiniyiin ah waxay ku dileen magaalada Gaza. Waxaana weerarkani marka la isku daro uu noqonayaa in Falastiiniyiinta ku geeriyootay marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ay dhaafayaan toddoba ruux, taas oo u muuqanaysa iminka in Israa'iil ay wado xadgudubyo dheeraad ah. Waxaana diyaaradaha droniska ee Yuhuuddu la sheegay in ay dileen dhowr ruux oo ku jiro qof wariya kadib markii weerar lagu soo qaaday halka lagu magacaabo meel isgoosa oo ku taala magaalada Beytlaahiya lagu magacaabo. Ciidamada Israa'iil dadkaas waxay sheegeen inay ahaayeen kuwa aasayay miino oo doonayay inay qarax la beegsadaan ciidamada Yuhuuda oo halkaa ku dhow. Falastiiniyiinta geeriyootay tan iyo markii xabad joojinta Gaza lagu dhawaaqay ayaa waxay ku dhaafaysaa 100 ruux, sida ay wariyeen warbaahinta Falastiiniyiinta oo sheegay in duqeynta Israa'iil aysan kala go' lahayn. Waxaad la socotaan wararkeena caalamiga ah, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca.
Markana ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa Mareykanka iyo wadamada Midooda Reer Yurub isku yiraahdo wuxuu u jeediyey eedeyn culus kadib markii ay xireen oo ay go-aan ku gaareen in ay baloogaan ama ay xiraan TV-ga Al Aqsa ee ururka Falastiiniyiinta xogahooda lagu gudbiyo. Ururka Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen warbixin ay soo saareen in go-aanka wadamada Midooda Reer Yurub iyo Mareykanku ay midoobeen oo la xiriira in TV-ga Al Aqsa satellite-ka wadamada Midooda Reer Yurub iyo Mareykanka laga saaro ay tahay iskuday la doonayo in xogta Falastiiniyiinta la joojiyo, sidoo kalena lagu gudbiyo umuuraha Israa'iil oo keliya oo dunida warkaasi uu gaaro. Ururka Falastiiniyiinta arrintan waxay ku tilmaameen arrin aan xaq ahayn, iyagoo sheegay in ay ka dhigan tahay weerar toos oo lagu soo qaaday xorriyadda Falastiin iyo warbaahinteeda, taas oo muujinaysa in la doonayo in gebi ahaanba laga takhaluso dhibaatooyinka Falastiiniyiintu ay ka cabanayaan iyo dambiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Waxaana warbixinta ay soo saareen ururka Xamaas ay ku sheegeen inay tahay tani wax aan la dulqaadan karin. Waxaanu u aragnaa tan inay tahay tallaabo xadgudub ah oo xorriyadda hadalka ka dhan ah, sidoo kalena ka dhan ah sharciyadda Falastiiniyiinta oo iminka muhiim u ah codkooda in la maqlo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka dunida kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan nuxurka wararka oo hadaan oo kale aan idiin soo gudbino. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, soo raac si aad wararkeena iyo falanqeynteena markasta halkan aad kala socotaan.